Magacayga Ruqyaa la yidhaahaa. Waa wiilasha anigaa dhalay. 6daas sanay xanuunsan yihiin. Hooy ma haysano, meel kaama baan ku noolahay. Waxaan muxuu ahaa cunno ma haysano, xoolihii baa naga soo dhammaaday.
Magacayga waxaa la yihahdaa Jaamac Cali. Waxaan ku noolahay meel duleedka ah kaam magaalada Gaalkacyo. Qoys waxaan nahay ka kooban 15 qof. Waxaa iga xanuunsan wiilal walaalahaya ilaa iyo abaartii. Meel caafimaad ma geyn, wixii aan ku geyn lahaana waa awoodi waaye. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanayaa cid kastoo ay fariinteedu ay gaadho in la ka soo caawiyo wiilashaas sidii macnaha dhakhtar caafimaadna lagu geyn lahaa. Meesha aan ku noolnahay dee waa ujeedaan, waa buushashkaasoo dee dhaxanta iyo roobkaba aan midna kaa celinayn iyo kuleylka. In ayadana haddii macnaha ciddii waxaan u dhahantay ay hoy wixii noo dhisi karaa ay hoy noo dhisaan. Intaasaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, cid kastoo waxaan ugu dhaanta. Wiilashaana waxay xanuunsan yihiin waa muddo 5 sano ah ilaa iyo abaarihii. Waana ujeedaana waa saddexdaas. Maamada laftigeeduna waa iska xanuunsanaysaa, maadaama qof iska waayeelahoo ilaa 5 sano lagu xanuunsan yahay ay tahay.
Bismillaah, waxaan la joognaa hooyo Ruqyo. Hooyo Ruqyo waa hooyo Soomaaliyeed. Qoyskani waa qoys ka kooban 15 qof ka kooban ay wiil iyo hooyadiis wada dhaleen. Qoyskani waa runtii qoys ku jira xaalad runtii qof kasta oo dareen leh dareenka ka bedelaysa oo runtii xaalad qiiro gelinaysa. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka xanuunsan saddex wiil oo ay dhashay. Waa saddexdan wiil oo na garab fadhiya. Qaybo ka mid ah awal bay xanuunsanayeen, qaybo ka mid ah waa isla hadleen xilliga abaara markay xoolihii waayeen bay isla hadleen. Isla hadalkaas iyo baahidii badneed baa waxay keentay inay waashaan oo guud ahaan ba ay maskaxdooda waayaan. Sidoo kale laftirkeeda hooyadu way xanuunsanaysaa. Isla hadalkii iyo xanuunkii iyo gaajadii iyo waxaasoo dhan baa waxay gaarsiinay iyadana neerfo. Qoyskani ma haystaan hooy, sidoo kaleeto ma haystaan waxay cunaan. Waxay ku nool yihiin oo ku sugan yihiin runtii xaalad dareen leh oo xanuun badan oo xaalad la isku rogi karo oo la isku cuqubayn karo xaqiiqatan. Cid kasta oo farinteedu soo gaadho oo islaam ah waxaan ka codsanayaa, baaq dheer uga codsanayaa, si dareen leh uga codsanayaa qoyskan Soomaaliyeed in la soo caawiyo. Runtii way xanuun badan tahay markii ilmahaagu ay la xanuunsadaan, intay xoolo waayaan, cunto waayaan, isla hadlaan, ay guud ahaanba qalbigoodii waayaan, aadan waxna u qaban karin, wax dhakhtar ilaa hadda la geeyey malahan. Qayb baa 6 sano xanuunsanaysa. Ma malaynaysaa haddii xoolo u ahaan lahaayeen inay 6 sano sidaan u ahaan lahaayeen? 30 dolo kala duwan bay kala soo jawaabi lahayd haddii ay hanti haysan lahayd. Dareenkeenu wuxuu ka hadli karaa ma aan runtii xaaladan. Cod dheer baa ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciddii awood ku dhaanta qoyskan inay soo caawiso. Hooy bay si degdeg ugu baahan yihiin, cuntay si degdeg ugu baahan yihiin, caafimaad bay si degdeg ugu baahan yihiin. Cid kastoo farinteenu gaarno mar labaad iyo mar saddexaad.